Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xaqiijiyey in muddo toddobaad ah uu ku jiro karantiin la xiriira cudurka coronavirus, saacado kadib markii sidaasi laga soo wariyey. Maxamed Cabdi Waare ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka sheegay ku yiri sida tan: "Ilaahay unbaa xanuunsan, balse okay ayaan ahay. Toddobaadkii tegey ayaan doortay inaan iskarantiilo, iyadoo iga tahay taxadar iyo inaan tusaale u noqdo dadkayga. Waan sii wadi doonaa sida aan sameeyo si lamida dadka kale ay u sameeyaan." Warar ay helnay ayaa sheegaya in xanuunka Maxamed Cabdi Waare uu looga shakisan yahay Iran looga shakisan yahay cudurka coronavirus, kadib markii wasiirkiisii cadaaladda ahna saaxiibkiisii u dhowaa uu u geeriyooday cudurkaasi, isagoona dhowr mar ay kulmeen intuu wasiirku uu qabay cudurkaasi. Dhanka kale, guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Hirshabelle ayaa xaqiijiyey in Maxamed Cabdi Waare uu xanuunsan yahay uuna ku jiro xaalad karantiil ah. "Mas-uuliyiin badan oo ka tirsan Hirshabelle ayaa xanuunsan, mana haystaan wax daryeel ah," ayuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, ninka lagu magacaabo Sheekh Cusmaan Barre. Guddoomiyaha ayaa mar sii horreysay laga weydiiyey in Hirshabelle uu ku xanuunsanayo Jowhar, madaxweynaha inuu Hirshabelle ku xanuunsanayo in kale. "Waan maqlay in madaxweynuhu xanuunsanayo, balse intaasi kuma dhaafin karo," ayuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cabdi Barre.
Hadal halkaaba cid wax koo darasho ma jirto, dadku waa isdhexmarayaan, cid u sheegaysa ma jirto inay maxay ahayd coronavirus uu jiro, hataa cid u sheegaysa ma jirto. Qof walba qofkii raba ayuu salaamayaa, uuna sheekaysanayaa oo na cuntaynayaa. Ninkaa hadda wasiirka marxuumka oo dhintay habeenadii ugu dambeeyey dad baa yani intuu tagayaa soo booqanayay. Yani wax adeer laga warrami kara maaha arrinta Hirshabeelle. Xaalad adag ayaa soo wajahday dowladda Soomaaliya haddaysan kasoo gaarin iyo dhammaan beesha caalamka iyo wasaaradda caafimaadka haddaysan Hirshabeelle kasoo gaarin, waxaa laga yaabaa inay dhibaato culus Hirshabeelle soo wajahay.
Xanuunka madaxweynaha ma dhaba?
Wallahi waan maqlay, anigu lama xiriirin inuu xanuunsan yahay, waan maqlay. Muxuu ahaa intaa macnaha uma dhaafi karo.
Laakiin inaad joojisay.
Dhanka kale, mas-uulkii u geeriyooday Khaliif Muumin, xildhibaan ahaa, wasiirna ka tirsan ahaa Hirshabelle, ayaa la rumaysan yahay in dad badani ay ka qaadeen cudurkaasi kadib markii uu ku sugnaa magaaladaasi Jowhar muddo 2 isbuuc ah cudurkaasi uu hayay, markii dambena Xamar loo soo wareejiyey. Intaasina ay dad soo booqanayeen ehladiisa, qaraabadiisa iyo golaha wasiirada uu ku jiro ninkaasi lagu magacaabo Khaliif Muumin. Sidoo kale waxaa la rumaysan yahay, dhegeystayaal, in dad badani xanuunkan ay qabaan ee Soomaaliyeed ee ku nool Soomaaliya gudaheeda, gaar ahaan Muqdisho iyo hareeraheeda, laakiin inta badan ay u arkaan cudurkani inuu yahay cudur ceeb ah ama qofka haddii lagu sheego laga kala cararayo, sidaa darteedna ay badankooda guryahooda iska joogaan, iyagoona kuma marsiyoodo cudurro kale inay qabaan sida hargab, inay malaria ay qabaan iyo wixii la mid ah. Dhanka kale, Maxamed Cabdiwaare ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaaladaasi Jowhar, isagoona uu ka muuqday taxadar, golaha wasiirada shir ay galeenna kasoo muuqday, laakiinse uu marnaba soo hadal qaadin xanuunka lagu sheegay hadalkiisa, walow Twitterka keliya uu kusoo qoray inuu caafimaadkiisu uu fiican yahay, karantiinna uu ku jiro, maantana uu ka qayb galay golaha shirka. Madaxweynaha ayaa waxaa ka muuqday gacmaha ay muxuu ahaay afkiisa ay u duubnaayeen ama maaskiga ama baalka afka lagu xirto ay kaa ilaalinaya cudurka ama dabeesha inay afkaaga gasho ayuu madaxweynuhu uu watay. Wax dhaafsiisanna intaasi kama hadlin, waxa uu faray awaamiir hay'adaha dowladda ee Hirshabelle. Wixii warar ay kusoo kordhan, dhegeystayaal, xaaladda cudurkani uu Soomaaliya kusoo bilowday oo haatan dad badan soo ridanayo, waxaa kala socon doontaan halkani isha ku haay. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.